Halkani waa BBC. Afrikada Bari saacaddu waa 7dii aruurnimo oo gow ah. Waxaad naga dhagaysan kartaan mawjadaha gaagaaban, FM-yada iyo boggeena internetka ee bbcsomali.com. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, waa subaxnimo Arbaco ah, 22-ka Abriil ee 2020-ka. Idaacadda subaxnimo anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahi ee idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah Soomaaliya oo tiradii ugu badnayd maalin qura ugu dhimatay cudurka COVID-19, Jabuuti oo xaaladii korona ay uga darsantay dad daad ku laayay caasimadda. Qaabkee ayaa looga hortegi karaa wararka been abuurka ah ee ku saabsan fayraska corona?
Dowladda federaalka ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqoto ama ciddi kale mas-uul ah meeshii dadkaasi ka hadlayaan joogta, qofka dadka marin habaabiya waxaa loo baahan yahay in dadkaas lagana aamusiyo oo la qabto qofka noocaa samaynaya, saxaafadda waxaa samaynaysana lagala xisaabtamo.
Waxaa kale oo aad barnaamijka ku maqli doontaan:
U dayma lahow nadaafad inaad faraxalato daa'im, sidii daad haw sabayne bulshada kale dac uga leexo, daflayntiyo suuqa jooji, jidhkaagu jidh yaanu daarin, salaanta dushaa ka qaado, markaad hindhisada dareento dulkiyo suxulka isla qaabil. Diintuna waa lama huraane, ducihii allabariga kaasho.
Qodobadaas oo faahfaahsan iyo wararkii cayaaraha ayaad ku dhagaysan doontaan idaacaddan subaxnimo oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh. Waxaanse marka hore ku bilaabaynaa warkii dunida iyo Axmed Beder.
Mahadsanid Kowthar. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay in si kumeel gaara uu u hakin doono dadka u soo hajiraya dalka Maraykanka. Shir jaraa'ida uu ku qabtay Aqalka Cad ayaa waxa uu Master Trump uu khalad waxa uu ku markaasi sheegay inay khalad noqon doonto haddii dadka Maraykanka ah shaqooyinka laga tiro xilliga lagu guda jiro cudurka corona, iyadoo oo lagu bedelayo, ayuu yidhi, muhaajiriin ka soo galaya dibadda Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka ayaa sheegay in mamnuuciddana ay sii socon doonto 60-ka maalmood ee ugu dambeysa ama 60 maalmood, balse la kordhin karo. Xubnaha xisbiga Dimuqraadiyiinta ayaa si kulul uga jawaabay tillaabadani uu qaaday madaxweyne Trump oo ay ku tilmaameen inay tahay mid uu ku doonayo in dareenka shacabka uga jeediyo qaabkii uu maareeyay cudurka corona. Khabiir sare oo dhanka cudurrada ee dalka Maraykanka ku sugan ayaa waxa uu ka digay in mawjad labaad oo ah cudurka corona ay ka darnaan doonto xaaladda imika jirta, iyadoo ay ku soo aadaysa, ayuu yidhi, xilliga ugu daran ee hergabka ama duriga uu ka dilaaco gudaha Maraykanka. Robert Redfield oo ah agaasimaha xarunta ka hortagga cudurrada ayaa waxa uu soo saaray digniintani xilli dhowr gobol oo Maraykanka ay isu diyaarinayaan inay dhaqaalaha furaan, xayiraadana ay qaadaan. Dr Redfield ayaa waxa uu sheegay in bilooyinka soo socda loo diyaar garoobo mustaqbalka, islamarkaana ay qasab tahay inay sii socoto kala fogaanshiyaha bulshada. Dowladda dalka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Kongo ayaa maanta lagu wadaa in ay khafiifiso xayiraadihii ay soo rogtay ee cudurka corona. Caasimadda Kinshasa ayaa tirada ugu badan ee cudurka COVID-19 laga helay, balse xukuumadda ayaa sheegtay in shacabka ku nool Gombe oo keliya loo oggolaan doono in ay guryahooda ka baxaan. Bangiyada, dukaamada iyo qaar ka mida ganacsiyada dalkaasi ayaa sidoo kale lagu wadaa in dib loo furo. Madaxweynaha dalka Koonfur Afrika Cyril Ramaphosa ayaa waxa uu ku dhawaaqay dhaqaale dhan 26 bilyan oo dollar oo lagu talagalay in lagu difaaco dhaqaalaha dalkaasi laguna samata bixiyo xilligan lagu guda jiro cudurka corona. Lacagtan ayuu madaxweynaha sheegay inay tahay mid lagu difaacayo dhaqaalaha shirkadaha iyo weliba shaqooyinka malaayiin qof inta uu socdo cudurka corona. Dalka Koonfur Afrika ayaa waxaa lagu soo rogay dhowr toddobaad oo xayiraada si loo xakameeyo cudurka COVID-19. Haddii aan cudurka corona aan ka baxno, dalka Cameroon ayaa qiratay in ciidamada dalkaasi waqooyiga galbeed ay ku dileen 13 qof oo rayida oo carruur ay ku jirto. Saraakiisha dalkaasi ayaa markii hore diiday in ciidamada ay fuliyeen dilka dhacay February oo ay cambaareeyeen hay-adaha u dooda xuquuqul insaanka. Warkii dunidana waa naga intaa.
Aad buu u mahadsan yahay Axmed Badar oo inala socodsiinayay wararka caalamka ee BBC da. Halkaad ka dhagaysanaysaana waa laanta af Soomaaliga.
Subax wanaagsan mar kale dhegaystayaal, aynu ku bilaabnay. Dowladda Soomaaliya ayaa shaacisay in tiradii ugu badnayd ilaa iyo hadda ay maalin qura ugu dhimatay cudurka COVID-19, taasoo ah lix qof. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegtay in 49 qof oo hor leh laga helay fayraska corona. Dhanka kale, waxaa sii xoogaysanaya dadaalka loogu jiro in la xakameeyo faafidda cudurka ee gudaha Muqdisho, sida uu ku soo waramayo wariyaha BBC da ee Ibraahim Maxamed Aadan.
Kowtharay, wararkii ugu dambeeyey ee la xiriira cudurka COVID-19 iyo Soomaaliya, 24kii saaca lasoo dhaafay waxaa la diiwaan geliyey tiradii ugu badnayd ee cudurka maalin keliya dalka gudihiisa uga dhimata, waxaana la diiwaan geliyey lix qof dhimashadooda 24kii saac ee lasoo dhaafay, taasoo tirada guud ee dadka cudurka u dhintay ka dhigaysa 14 qof tan iyo markii lagu dhawaaqay kiiskii ugu horreeyay ee cudurkaasi bartamihii bishii lasoo dhaafay ee Maarso. Tanina waxay soo calaamadaysay maalin kale oo murugo leh, waana maalin tiro intaas la ega ay dalka gudihiisa ugu dhintaan cudurka COVID-19. Sidoo kale waxaa la diiwaan geliyey 49 kiis oo cusub oo cudurkaasi ah 24kii saac ee lasoo dhaafay. Tirada guud ee cudurka uu haleelay tan iyo markii cudurkaasi uu Soomaaliya ka dilaacay waxay hadda maraysaa 286 qof. Saraakiisha wasaaradda caafimaadka ayaana xalay sidaasi ka sheegay. Magaalada Muqdisho waxaa socda dadaallo lagula tacaalayo cudurka oo ay wadaan guddiga sare ee arrintan loogu talagalay. Waxaa qalabayni ay ku socotaa isbitalka keliya ee hadda lagu daweeya dadka cudurkaasi laga helo ee Martini ee magaalada Muqdisho, waxaana isa soo taraya deeqaha ka imaanaya hay-adaha iyo dowladaha oo lagu caawinaya dowladda Soomaaliya sidii ay wax uga qaban lahayd faafitaanka fayraska corona. Sidoo kale waxaa socda dadaalada la xiriira in cudurkaasi lagu yareeyo faafitaankiisa, iyadoo weli uu socdo bandowga habeenkii ee ka bilowda 8da fiidnimo lana soo gaaro ilaa 5ta aroornimo. Waxaa nagu soo fool leh bisha Ramadaan, xaaladuna waxay dad badani ka hadlayaan in faafitaanka cudurka uu laga yaabo in uu intan kasii bato maalmaha soo socda haddii aanay dadweynuhu u hogaansamin tallaabooyinka iyo wacyigelinta ka imaanaysa saraakiisha wasaaradda caafimaadka ee ku saabsan cudurka COVID-19.
Wariyaha BBC da ee Muqdisho Ibraahim Maxamed Aadan ayuu ahaa inala socodsiinayey wararkii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 ee dalka Soomaaliya. Markana Jabuuti. Ugu yaraan shan qof ayaa ku dhimatay daad kusoo rogmay caasimadda Jabuuti ee Jamhuuriyadda Jabuuti kadib roobab mahiigaan ah oo halka ka da'ay 48dii saac ee lasoo dhaafay. Daadka ayaa lagu soo waramayaa inuu dib u dhac ku keenay dadaalka ay dowladda dalkaasi wax uga qabanayso cudurka COVID-19 ee dadka badan laga helay waddankaasi. Faahfaahintan ah waxaa inoo haya wariye Maxamuud Cismaan Bulxan.
Roobabkii xoogganaa ee ka da'ay waddanka Jabuuti waxay geysteen khasaare nafeed iyo mid hantiyeed. Shan qof ayaa ku dhintay, saddex ka mida waa la aasay oo laba gabdho ay yihiin iyo wiil, halka laba qof oo dumar oo kalena daadadkii kasoo rogmaday roobabkaasi ay la tageen. Masiibadan ayaa waxay ka dhacday xaafadda Belbela Ons ee duleedka caasimadda. Wasiirka arrimaha gudaha Jabuuti Muumin Axmed Sheekh ayaa booqday xaafaddii dhibkan uu ka dhacay, isaga oo dadkii qoysaskaasi ka tirsanaa uga tacsiyeeyey, islamarkaana u sheegay in dowladdu ay garab taagan tahay. Dhanka kale, xaafadaha qaar ee caasimadda Jabuuti ayay biyuhu galeen, iyaga oo dadku ka qaxay guryaha islamarkaasina tegay iskuullada si halkaasi gabaad ay uga dhigtaan. Iyadoo taasi laga duulayo, dowladda Jabuuti waxa ay soo jeedisay in la kala fogaado, sidaasna lagu xakameyn karo cudurka COVID-19 oo Jabuuti kusii faafaya. Wasiirka arrimaha gudaha oo dadka la hadlay ayaa u sheegay in dowladdu ay si dhaqsaa wax uga qaban doonto, islamarkaana biyaha loo dhuri doono, dadkana ugu baaqay in guryaha ay ku nagaadaan, kala fogaanta dowladdu ay soo jeedisana lagu adkeedo. Agaasimaha guud ee saadaasha hawada Jabuuti Maxamed Ismaaciil Nuur ayaa hore dadka uga digay roobabkaasi.
Waxaan sii sheegnay 19-kayga iyo 20-kayga in roobku yaraan doono, 21-kaygana habeenkaas in roob badan di'i doono. Roobkii wuu daayay, laakiin nasiib darro waxaa dhacday roobku baddu ka samaysmay, baddana tamar badan buu ka qaadanayay. Kolba in baa soo gelaysay, fad baa xagga badda ka soo gelayay. Taasina waxay keentay in ay quwaddiisii aad u xoogaysato.
Dhanka kale, roobabkan ayaa waxa ay saameeyeen isku socodka magaalada, iyadoo sidoo kale ay maalinkii shalay ahayd joojiyeen baaritaanada dowladda Jabuuti ay ugu jirto ka hortagga cudurka caabuqa COVID-19, kaas oo faraba'an ku haya Jabuuti islamarkaana maalinba maalinta xigta aad ugu sii faafaya. Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Caafimaadka oo iskaashanaya ayaa waxa ay wadaan dadaallo ku aadan sidii biyaha magaalada looga nadiifin lahaa si dib loogu bilaabo howlaha baaritaanada cudurka COVID-19.
Wariye Maxamuud Cismaan Bilxan ayuu ahaa oo inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee daad dad ku laayay dalka Jabuuti. Halkaad ka dhagaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Markana Puntland waxaa ku geeriyooday qof looga shakisanaa cudurka COVID-19 islamarkaana karantiin lagu hayay. Guddiga maamulkaasi u qaabilsan cudurka ayaa sheegay in weli ay sugayaan natiijada baaritaanka marxuunkaasi, ayna marka ay helaan si rasmi ah u shaacin doonaan inuu cudurka u geeriyooday iyo in kale. Faahfaahinta warkaasi waxaan ka waraystay wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe ku sugan.
Guddiga kahortaga cudurka coronavirus ee Puntland waxa ay shaaciyeen qof laga shakisanaa oo baaritaankiisii dalka dibaddiisa loo qaaday in uu geeriyooday. Qofkan ma aysan sheegin goobta uu deegaanada Puntland uu kaga sugnaa iyo halka uu ku geeriyooday toonna. Hase yeeshee qaar ka mida guddiga aan la xiriiray waxa ay sheegeen in magaalada Galdogob qofka geeriyooday uu ku sugnaa, hase yeeshee ilaa hadda baaritaankii lagu sameeyey uusan imaan. Waxaase ay sheegeen in marka baaritaanka lasoo sameeyo ay la wadaagi doonaan dadweynaha haddii qofkan geeriyooday laga helay cudurka iyo haddii kaleba. Kowsarey, qofkaas waxa ay shaaciyeen in cudurka coronavirus looga shaki qabay oo dad maalmihii ugu dambeysay lagu karantiilay meelo ka mida deegaanada Puntland inuu qofkan uu ka mid ahaa. Waxaana ay ii sheegeen qaar ka mida guddiga aan la hadlay in qofkan uu yahay qof rag ah, islamarkaasna Galdogob uu ku sugnaa.
Guud ahaan Puntland markaynu eegno ee tirada guud ee dadka ilaa iyo hadda la karantiilay, maxaan ka ognahay?
Kowsaray, shalay oo keliya guddigu waxa ay shaaciyeen in 9 qof la karantiilay oo looga shaki qabo xanuunkan in uu ku dhacay. Hase yeeshee waxa iyana goor hore ay guddigu ay shaaciyeen in ka badan 9-ka qof oo kale ay horay loo karantiilay. Marka ilaa hadda tirada guud waxa ay guddigu si rasmi uma ay sheegin, hase yeeshee waxaa lagu qiyaasayaa in ay 20 qof ay kor u dhaafayaan dadka hadda shakiga ku jira oo weli baaritaankoodii la dhowrayo. Waxaana la socotaa, Kowsar, in maalin ka hor guddigu ay shaaciyeen qof horay loo karantiilay in laga helay cudurka. Marka waxaa muuqataa in deegaanada Puntland ay kusoo siyaadayaan dadka la karantiilayo, hase yeeshee waxaa weli uu culays uu ka jiraa shaybaarka deegaanada Puntland lagu baari lahaa oo aan halkan ka jirin. Waxaa mar kasta dhacda in qofkii baaritaan lagu sameeyo dalka dibaddiisa shaybaarada ku yaala loo qaado.
Waa hagaag, Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga ayuu ahaa oo dabcan inala socodsiinayay wararkii ugu dambeeyey ee cudurka COVID-19 ee Puntland. Markana tani oo markii uu dunida ku baahay fayraska corona waxaa sii badanayay wararka been abuurka ah ee ku gadaaman xanuunkan, waxaana meelaha ugu badan ahaa baraha bulshada, iyadoo laga been abuurayay astaamaha xanuunkan, warka la xidhiira cidda uu ku dhici karo iyo daweyntiisa oo laga sameeyey xogo aan caddayn. Haddaba xiliyadan oo kale maxaa la gudboon warbaahinta? Sideese la isaga ilaalin karaa wararka been abuurka ah? Su-aashaas iyo kuwo kale ayaanu weydiinay khabiir saxafadeed ahna tifaatirihii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC, Yuusuf Garaad Cumar, oo u waramay Cabdiraxmaan Cali Dhimbeel.
Xilligan oo kale waa xilliyada warbaahintu ay ugu mas-uuliyad iyo miisaan culus tahay. Mar walba warbaahintu waa muhiim, waxaase jira xilliyada ay ugu sii daran tahay waa xiliyadan oo kale, xilliyada masiibooyinka dabiiciga ah oo hadda xilliga lagu jira ah, xilliga colaadaha, xilliga doorashada. Wararku mar hadday si khalada u baxaan dhibaato waxay keeni karaan aad iyo aad u culus, isla markaasna wararka la qaadanaya ay noqdaan haddii ay war dowladeed tahayna il rasmi ah oo Loogu talagala iyadu inay warka baahiso laga soo qaatay, haddii ay tahay aqoon iyo wacyigelinna laga soo qaatay dhakhaatiir iyo aqoon-yahano kale oo khibrad u leh mawduucaas, laakiin aan hadallo meelaha la sidsido oo kuyiri kuyeen ama kuteen in aan laga dhigan war aan laga dhigan.
Warbaahinta Soomaalidu badanaa waa warbaahin ku dhisan faa'iido doon oo ganacsi kuwa badan laga raadinayo. Warbaahinta noocaas mararka qaar waxay tabiyaan xog ay lacag ka sameeyeen, oo tusaale ahaan qof ii dhex samaynayo oo sheegaya inuu xanuunkii coronavirus oo kale uu dawadiisii hayo ama uu isagu daweeyey. Xogta noocaas oo aan caddayn ku filanna loo hayn, marka warbaahintu la kulanto, maxaa cabira oo ay warkaa saari kartaa saxnimadiisa iyo xaqiiqadiisa?
Horta warbaahintu awood ay ku ogaato cidda daawo haysa iyo cidda kale ma jirto, laakiin waxa weeye waxaa common sense ama logic waxa la yidhaahdo ayaa la isticmaalaya, maskaxda la adeegsanaya. Cudurka caalamka dalalkii ugu dhaqaalaha badnaa, ugu aqoonta badnaa, waxa aan maqlayna ka dhigaya in maaragtay qof iska fadhiyo tuulo yaroo halkaasa uu yidhaahdo anigaa daaweyn kara ama uu yidhaahdo qaabkaasuu yahay oo asagu ka warbixiyo, waxa weeye waa wax aan maanku qaadanayn. Marka taxadarka ay samaynayaan oo wariyaasha looga baahan yahay ayay ka mid tahay inaan dadka la marin habaabin, inaan la wareerin. Midda kale waxa weeye hadde mas'uuliyad ayaa ka saaran ama dowladda federaalka ha noqoto ama dowlad goboleedyada ha noqoto ama ciddi kale mas'uul ah meeshii dadkaasi ka hadlayaan joogta. Qofka dadka marin habaabiya waxaa loo baahan yahay in dadkaas lagana aamusiyo oo la qabto qofka noocaa samaynaya. Saxaafadda waxaa samaynaysana lagala xisaabtamo, saxaafadduna inay ka taxadarto ayay u baahan tahay waxa noocaan oo kale ah.
Yuusuf, xiliyadan adagoo kale dowladuhu waxay isku dayaan inay xogaha qaar qariyaan oo aysan warbaahinta ogeysiin. Xogtaas iyagoo warbaahintu raadinaya mararka qaar waxay la gashaa inay sheegaan war aysan hubin oo male ku dhisan. Halkaa miyaan dowladdu iyo cidaha maamulka haya aanay eedaha ku yeelan karin oo aanay warbaahintii ka hor istaagin warkii saxdahaa si ayagu usii gaadhsiiyaan?
Warbaahinta iyo dowladda ama mas'uuliyiinta markaa meesha la joogo madaxda ka ah waa ay isu baahan yihiin. Midda ku saabsan warka qarintii iyo arrimahaas, dowladda iyo mas'uuliyiinta kale ee gobollada iyo meelo kaleba jooga mas'uuliyad ayaa ka saaran inay shacabka u warramaan waxa jira, inay u sheegaan tirada dadka, inay u sheegaan xanuunku gaaray, tirada dadka u dhimatay inay sheegaan, tirada badbaaday inay sheegaan, wixii aanay hayn oysan awoodin inay sheegaan oo dadka kula tageen guryahooda inay joogaan. Runta ayaa lagu badbaadi karaa, runta in laysu sheego, dadkana loogu warramo. Sida loogu warrami kara dadkana waa in wariyaasha loo warramo. Warar waxaa loo baahan yahay rasmi ah oo dowladda ka soo baxa ama mas'uuliyiinta kale. Waxaa loo baahan yahay warar sugan oo xaqiiqada taabanaya, warar tifatiran oo waafi ah oo buuxa oo dadku su'aalaha isweydiinayaan oo dhan uga jawaabi kara, warar gooraysan oo xilligay helayaan ay ogyihiin. Ma galab walbaa loo warramaya, ma fiid walbaa loo warramayaa, ma subax baa loo warramayaa, in ay ogyihiin dadku kusii kala garan, joogtana ay ahaadaan ee maalin warka la maqal, maalin aan la waayin. In weriyihii khaldama ama xirfad xumo u geyso ama khaldaad isagu u bareeray sameeyana in lagu mashquulo, mas'uuliyiinta ku mashquulaan maaha, ama xarigiisa ama maxkamadeyntiisa.
Waa hagaagkaasina waxa uu ahaa Yuusuf Garaad Cumar, tafaatirihii hore ee laanta af Soomaaliga ee BBC. Cabdiraxmaan Cali Dhimbiil ayuu u waramayey. Isla qodobkaasan Facebooka eego dhegeystayaasha ra'yigooda kasoo dhiibtay waxaa ka mid ah Cabdulaahi Jaamac oo jooga Burco. Waxa uu leeyahay qaabka looga hortegi karo wararka been abuurka ah ee COVID-19 waa loo baahan yahay, waayo waxa uu khalkhalgeliyey ayuu leeyahay ama uu khatar ku yahay caafimaadka oo dhan haddii la faafiyo warar aan sal iyo raad toona lahayn. Sayid Cumar oo Muqdisho kasoo qoray isna waxa uu leeyahay wararka been abuurka ah ee ku saabsan caabuqa coronavirus waxaa looga hortegi karaa in qof kasta oo faafiya war been abuur ah oo la xiriira corona maxkamad la saaro oo lagu xukumo ayuu leeyahay, in xabsiga uu ku jiro ilaa iyo inta ka dhiman ama uu ka dhammaanayoba cudurka COVID-19. Waxay ahaayeen qaar ka mid ah dhegeystayaasha BBC da ee Facebooka.
Ka qaybgal barnaamijyada laanta af Soomaaliga ee BBC oo noogu soo dir fikradaada ama aragtidaadu waxa ay tahay text message. Taleefonka nambarkiisu yahay 4477862000090. Kadhiiba waxa ay kula tahay BBC Somaali.
Waa hagaag, ee wararkii cayaaraha ayaa inoo soo socda, balse markan iyadoo maalin ama laba un ay ka harsan tahay bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa muslimiin badan waxa ay wajahayaan xaalad adag oo dhinacyo badan leh fayraska korona awgii. Qaar badan waxaa ku adag nolol maalmeedka maadaama ay xirmeen shaqooyinkii ay ku tiirsanaayeen, halka kuwo badanna ay ka xidhan yihiin masaajidda oo aanay ku cibaadaysan karin. Haddaba maxaa la gudboon muslimiinta xilligan adag? Sideese ayay ugu gudan karaan waajibaadkooda diiniga ah? Su-aalahaas iyo qaar kale ayaanu hordhignay Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed, waxaana uu u waramay Mucaawiye Maxamed Buraale.
Qofka cibaadooyinkiisa waxay ku xiran tahay si Ilahi subxana wataala uu leeyahay fattaqu llaha ma stadactum, Ilaahay ka baqa inta awoodaan. Marka dee qofka asagoo dalka uu joogo qawaaniintiisa iyo awaamirtiisa asagoo isticmaalaya uu qofku cibaadaysanayaa. Qofka asagoo maaragtay caafimaadkiisa waardiyeysanaya ayuu cibaadaysanaya insha Allahu tacaala. Qofka asagoo dadka inuusan dhibin ku dadaalaya buu cibaadaysanayaa. Marka taxadarka la isfaray iyo dadaalka la isfaray oo hay-adaha iyo maamulada dowladaha iyo maamuladaha caafimaadka iyo wasaarada caafimaadka iyo kasoo baxaya iyadoo la fulinayo ayaa la cibaadaysanaya. Marka waa la isku wadi karaa baan isleeyahay. Marka taraawiixdu waa maaragtay waa cibaado wanaagsan oo Nabigu sal allahu alayhi wasalam sida uu noo sheegay soonka la soomo maalintii iyo habeenkii la tukadaahi waa wax fadli badan weeye. Laakiin salaad farada ma aha, laakiin waa salaad ay sunno ay tahay in si jamaaci ah loo ogo oo shaciiro bay noqotay lagu yaqaano muslimiinta bisha Ramadaanka laga soo bilaabo waqtiga Nabiga sal allahu alayhi wasalam iyo waqtigii khulafaa raashidiinta. Marka duruufaha hadday saameeyeen, haddii awaamirta soo baxdo oo wadamada maaragta masaajida xiray oo kale maaragtay hadda kuwaasay raacaysaa. Haddii faradkiiba la joojiyey in ayaduna maaragtay iska istaagaysa, laakiin guryaha baa laskaga tukan karaa.
Iyadoo dadka masaakiinta ah loogu danaynayo, waxaa jirta in dadka Ilaahay wax siiyey ay afurin jireen dadkaasi. Sidee arrintaasi ku suurageli kartaa xilligan, maadaama dadka la amray ama dadka loogu baaqay inay kala fogaanshaha ku dadaalaan si looga hortago cudurka?
Kolba waxay ila tahay dee maaragtay waqti kasta duruuftiisa ayuu leeyahay. Dad wanaaggan sameeyaa jira oo ka shaqeeya. Dadkaasi markii horeba yani qaarkood cuntada si maaragtay take away ayay maaragtay u qaybin jireen qaarkoodba. Marka hadda waa la habayn karaa oo haddii cuntada la diyaariyo dadkii loo geeyo, dadku hadday soo doontaan intay saf soo galaan ay safkii ay oga qaataan si tartiiba. Haddaba suuqyada maaragtay saf baa lagu galaa saan maqashiisana meelaha qaarkood. Marka xoogaa dadaal dheeraad ah iyo tartiib dheeraada bay u baahan tahay iyo is-abaabul ziyaada bay u baahan tahay, laakiin waa la samayn karaa in dadkiina la afuriyo haddee maaragtay kala fogaanshihii iyo buuq la-aantii iyo iskumaatinkiina la yareeyo waa la samayn karaa, laakiin xoogaa abaabul u baahan tahay filaya.
Waxaad ka mid tahay guddiga dowladda u xilsaarta wax ka qabashada cudurka. Maxay yihiin fariimaha aad u diraysaan bulshada xilliga Ramadaanka?
Fariimaheenu dee waxaa weeye xilliga Ramadaan in laga faa'iidaysto oo maaragtay Ilaahi subxana wataala si fiican loo caabudo oo niyadda la khaalis yeelo, aada la isku kaalmeeyo. Dee marka hore waa loo baahnaa, haddana si gaar ah cudurkan iyo dhibaatooyinkaa jirin Ilaahay ma aada loogu dhawaado. Horta maaragtay fariintana midkeeda waa midaas. Midda labaad waxaa weeye in maaragtay baahida laga warqabo iyo duruufaha jira aada loogu feejignaado oo dadka baahan laga warqabo oo aan la isiloobin oo dadka aan maaragtay aan dadka la hilmaamin. Midda saddexaad waxaa weeye haddii duruufaha caafimaadka in maaragtay la ilaasho weeye oo awaamirta ka imaanaysa xagga dowladda ka timid iyo xagga wasaaradda caafimaadka iyo dhammaan howlwadeennada maaragtay qaabisa arrinkaas in runtii dee la fuliyo, gaar ahaan talooyinkii ay soo jeediyeen culummadu oo ku saabsanaa masaajidda marka la imaanayo qofku inuu soo xirto maaska soo xirto, qofku inuu maaragtay maxaanku rahaa ii sheeg nadaafadda ku dadaalo, in qofka cimaamadiisa gaarka iyo salligiisa gaarka la yimaado. Arrimaha soo jeedinay oo runtii aan dadka wacyigelinay ayadana in lagu dadaalo oo lana cibaadaysto, Ilaahayna subxaana watacaala la baryo, caafimaadkana aada loogu dhib yeesho, lagu dadaalo in daryeelkiisa taa uu leeyahay yaa ayuha aladiina aamanuu khuduu xidrakum. Marka xadarka iyo digtoonida iyo cibaadada iyo dadaalka iyo tawakulku iska hor imaan maayaan.
Waa abwaan Soomaalida ka waaniya cudurka corona. Markana ciyaarihii, ciyaaryahanada kale ah waa tahay ee wararkii cayaaraha waan usoo laaban doonaa. Idaacadda subaxnimo ayaadna weli dhegeysanaysaan. Weli waxaa jira dad badan oo aan rumaysanayn khatarta cudurka COVID-19 ee boqolaalka kun ee qof ku laayay caalamka. Taasi ayaa dhalisay in waxgaradka bulshada ay u istaagaan wacyigelin ku aadan xanuunkan sida fudud ku faafa.
Abwaan Axmed Awgeedi Sheekh Maxamed oo ku nool magaalada Hargeysa ayaa maansadan kooban ku eegaya.
Dee xanuunkan waa laga dheregsan yahay, macnaha dhibaatada iyo mudarrada uu dadka u leeyahay, laakiin waxaad moodaa Soomaalidu meelay joogtaaba inay yihiin dad dhaga adag oo aan talada dhakhtarka iyo ta sheekha iyo ta waayaaragga iyo ta waxgaradka midnaba qaadanayn. Ee dadku waxay leeyihiin annaga naguma dhaco, waxay leeyihiin haddii la dhaha kala durki maayaan, basaskii macnaha ha wada raacin haddii la yidhaahdo way la yaabayaan. Marka waxay doorta ummaddii inay muran iyo farataagtaaguun ku qaabilayso, ma garanaysaaye, arrimihii caafimaadka, laakiin qof qof dhegaysanaya aanu inagu jirin. Marka runtii waxay muuqatay dee dhibaato xanuunka yeeshay iyo sida caalamka uga qayliyey iyo arrimaha dhaqaale iyo ta caafimaad iyo ta bushu la yimi iyo siday mujtamaceenu uga dhagalaayihiin. Markaa dabeedna waxaan isku dayey bal dadkii inaan u yar digo oon idhaahdo talooyinka dhakhaatiirta qaata oo sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa la yidhi, sidaa yeela. Marka maansada meesha aynu ku duubaynaa waa digniin. Waxay leedahay: ayaamkaa dunida joogto hantida ugu doorka roone Ilaahay kuugu deeqay, markaynu ka reebno diinta dadoo waa caafimaadka. Haddaba aynuu dadaallo, daryeelkiisana adkayno. Haddaad qufaciyo dareento isdabajoog madax xanuuna, xumadi kaa degiba weydo, haddaahina taladan qaado. Darsiga koowaad naftaada dabiib cisbitaalu raadi, u dayma lahow nadaafad, inaad faraxalato daa'im sidii daad haw sabayne, bulshada kale dac uga leexo, daflayntiyo suuqa jooji, jidhkaagu jidh yaanu daarin, salaanta dushaa ka qaado. Markaad hindhisada dareento dulkiiyo suxulka isla qaabil. Diintuna waa lama huraane, ducii allabariga kaasho. Midhkaasi dardaaran weeyi, midh kale waa iga digniine, inaad u dagnaato weerar duulaan kugu soo jihaysan, diyaargarowgaa ka fiican. Duddada oodrogada dheerna maalkaaga iyo duunyadaada dugaaggu inaanu boobin darteed baa loo sameeyey. Cidhkoodii inbaa guryaana halkuu ka gelaaya daadku dis iyo ciid lagaga moosay, balena daba la qabto ma laha. Digtoonnidu waa badbaado, dawana waa ka hortaguune, ku daalmala waa lalowga, dareen u lahow midhkaana. Midh kale waa iga duraansi, bariya waa dalab Ilaahay. Allahayow daayim waare adduunkiiyo dacalladiisa dufkaa kaga qaylisiiyey, ka daahiri shaashadiisa, ka dabargoo fayriskiisa, ka duub haydaaradiisa. Allahayow daayim waare dhammaan degallada islaamka, dalkiiyo gurigaannu naallo daruur sixa noogu hoori, ha nagu soo dayn sharkiisa, dayr iyo naga geli salaama, duulduulkiiyo uumigiisa dabxeer adag nagaga meeri, karoonaha naga dabaal. Aamiin, aamiin, aamiin.
Aamiin ayaanu leenahay. Abwaan Awgeedi Sheekh oo maanse ku saabsan cudurka corona kula hadleeyey dadka ayuu ahaa. Naga raali ahaada dhegeystayaal, waxaa kasii horreeyey waraysigii Sheekh Bashiir Axmed Salaad, guddoomiyaha hay-adda culimada Soomaaliyeed. Markana cayaarihii ee ciyaaryahanada kale ah Serge Aurier iyo Moussa Sissoko oo u dheela kooxda Tottenham ayaa ka raali bixiyey tababar ay qaateen labadooda oo hal meel wada jooga, iyadoo ay weli jirto xayiraada lagu soo rogay Ingiriiska ee lagu xakameynayo faafidda fayraska corona. Daafaca garabka midig ee kooxda Spurs ee Serge ayaa muuqaal soo dhigay baraha bulshada kadibna ka saaray, kaas oo muujinaya isagoo xiran marada lagu xirto afka iyo sanka, garabkiisana uu fadhiyo xidiga khadka dhexe ugu dheela kooxda ee Sissoko. Waxaan raaligelin ka bixinaynaa khaladaadkaan galnay, waxaa nalaga rabay, ay yidhaahdeen, inaan tusaale u noqonno dadka kale. Dhanka suuqa kale iibsiga markayna eegnana, Chelsea ayaa u dhow inay la soo saxiixdaan ciyaartooyga khadka dhexe ugu dheela kooxda Barcelona iyo weliba xulka ee wadanka Brazil ee Philippe Coutinho oo 27 sano jir ah, kaasoo si amaah ah hadda ku jooga kooxda Bayern Munich. Waa hagaag, inta aynu kusoo gabagabaynaynaa dhegeystayaal idaacaddeenii subaxnimo oo Maxamed Cabdiraxmaan uu soo saaray, anigoo ah Kawthar Maxamed Cabdulaahin aan idinla socodsiinayey. Wixii waa hagaag, nabadgelyo.